Waxaan arkay maalmo dhawood qaar xildhibaano meelaan taagtaagan oo meeshan ka hadlayaan arkayey, isa sura la yidhaahdo ayaan arkayey oo lahaa jeebkaa lagu shubtay lacagtii caynkan. Ilaahay baa odhan doona, waar adiga Ilaahay ku weydiin doona baan ku leeyahay. Laakiin waddadii 169 iyo weli oo badh iyo wax ka sii badane waa sideedii, waana garintigaa lagu dhex luloonay marka la marayo. Dadku waxay odhanayaan waddadii maxay way wada goday, caynkan way baabaday, mashruucuu khasaaray. Waddada u dhaxaysa Hargeysa iyo Berbera kilomitir ahaan waxaa lagu qiyaasaa 170 kilomitir. Dhammaantood waddada waad arkaysaan, way wada samaysan tahay. Cabbirka wax noqday ee googo'ay waa waxa aan gaadhahayn ugu yaraan ama 200 mitir ama maxay ahayday wax yaroo mitir yara. Intaa kadib kolley saaka waxaanu soo eegnay dhowrkii cisho roob gudaayay waddooyinka, waddadan mashruucan isku xidha Hargeysa iyo ilaa Wajaale, meelo badan oo ka mid a oo dhowr ilaa shan meelood ama lix meelood oo wax noqday way jiraan oo ay wax ka noqnoqdeen waddadu. Waanaynu baahnayn inay wax noqdaan, inay ka noqoto waynu baahnayn, waayo sidii loo samaynayay roob muuddiin. Innaguna waxaynu ahayn mashruuca cid baa inoo samaynaysay, ciddii inoo samaynaysayna waxaynu innagu ku qanacsanayn, maadaama maxay ahayday dooxidii biyuu marayeen aanay roobka welidiin. Allow roobka noo keen baanu lahayn, inay wixii ku jiraaba soo baxaan baanu doonaynay. Markaa way soo baxeen, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Iminkana gacantaa lagu hayaa maxay ahaydey sii loo samayn lahaa. Iminka waxaa la samaynaya dhiig joojin si aanu dhammaan wada dumin, laakiin khalaadkii soo baxay iyo dhibaatooyinkii soo baxay waa la arkay. Kolley xilliga roobka markuu istaago ayuu maan filayaa in ay noqon doonto maxay ahaydey dhammaystirka sida loogu talagalay inuu dhammaadana ama sida ku nabadgeliyaan biriishadani. Laakiin iminka waxaa la sii wadaa waxa weeyaan meelo yaryaroo si aanu u sii wada ruqin biriishku ayaa lagu joojinayaa, waana loo baahnaa kolley inay soo baxaan wax kastoo ku dhex jira cillad. Dadku waxay odhanayaan waddadii maxay way wada goday, caynkan way baabaday, mashruucuu khasaaray. Waddada u dhaxaysa Hargeysa iyo Berbera kilomitir ahaan waxaa lagu qiyaasaa 170 kilomitir. Dhammaantood waddada waad arkaysaan, way wada samaysan tahay. Cabbirka wax noqday ee googo'ay waa waxa aan gaadhahayn ugu yaraan ama 200 mitir ama maxay ahayday wax yaroo mitir yara weeyaan marka la isku celceliyo. Laakiin waddadii 169 iyo weli oo badh iyo wax ka sii badane waa sideedii, waana garintigaa lagu dhex luloonay marka la marayo. Markaa Ilahi waxaa loogu xamdi noqon yaan la odhan. Markaa dadku alxamdulillah idhaahdaan. Waxaan arkay maalmo dhawood qaar xildhibaano meelaan taagtaagan oo meeshan ka hadlayaan arkayey, isa sura la yidhaahdo ayaan arkayey oo lahaa jeebkaa lagu shubtay lacagtii caynkan. Ilaahay baa odhan doona, waar adiga Ilaahay ku weydiin doona baan ku leeyahay. Waxaan ogeyn sheegay Ramadaan taasoo been sheegay oo idhi jeebkaa waxaa lagu shubtay. Xildhibaanaduna waxaa u qurux badan, sharafteeduna ku jirtaa, inta aanay miidiya soo fadhiisan sida dabaajiirta in ay u yeedhaan, inay u yimaadaan cid wax kastoo ay dhibaatoo dhaca ciddii khusaynaysa ee shaqadaa lahayd inay u tagaan marka hore oo ay waraystaan oo siday tahay ay waraystaan, kadibna halkaa waxay samaynaya ka sameeyaan. Laakiin inta mikrofon loo soo yacanaya meel istaagtaagan iyadoo dhin ciddii ku shaqalaheed waraysan, idinkayna suqaanid ku tahay baan idin leeyahay. Qofka cidda shaqada kule wax kasta oo dhaca u taga marka hore, saasa xildhibaana ku noqonaysaan. Hataa meel istaagtaan cidi xildhibaan idin arki mayso, anaguna ku qiimayn mayno.
Dowladduna waxay sheegtay in ay runtii soo kormeertay goobaha ay dhibaatadu soo gaadhay, una gudbisay hay'addii gacanta ku haysay dhismaha waddadaasi, si deg degana wax looga qaban doono. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.